Waa wareey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si weyn waxaa uga hadlay wadahadaladii kusoo dhammaaday dalka Jabuuti, kaasi oo ku sifeeyey mid farxad iyo weliba sidoo kale u ah badhaadhe dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi iyo koonfurba. Garaadkan ayaa si weyn caan ugu ahaa in uu la diriiray Somaliland, isla markaasina uu si weyn ugula dagaalamay gobolka Sool. Inkastoo garaadkan iyo heerkiisu taariikh weyn ku leeyihiin gobolada waqooyi, isla markaasna ay taariikhda xusi doonto maalinba wixii taagnaa wixii ay Garaad Jaamac iyo faamiligoodu ay ku wajaheen qadiyadda jiritaanka Somaliland tan iyo 60kii oo laga soo bilaabo. Haatan reer Garaad Cali waxay leeyihiin, marka la eego taariikhda ugu weyn ee samaka talinta dhanka waqooyiga, gaar ahaan markii 1960kii ay isku biirayeen dadyowgii reer koonfurka iyo weliba sidoo kale reer waqooyiga, taasi oo lagu xasuusto hadalkii waa aabihii jidhi ee caanka ahaa ee aan in badan qof kasta oo reer waqooyiga oo haatan ku soo qaato marka uu wax tusaaleynayo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa aragtida rasmiga ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka qabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo uu ku sifeeyey in ay tahay farxad iyo allabari, maadaama reer Hargeysa iyo reer Burco ay aqbaleen midnimada Soomaaliya oo ay haatan tahay in si waafi ah loo soo dhoweeyo. Garaadku laakiinse waxa uu ka gacan taagtay cudurdaarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay xasuuqii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay caasimadii labaad ee Soomaaliya, xilligaasi oo ay ku dalbatay diyaaradihii qaranka oo ay bayloodo ka yihiin bayloodo South Africana, kuwaasi oo magaalada Hargeysa si weyn u duqeeyey. Haddaba hadalka Garaad Jaamaca ayaa waxa u muuqdaa mid istaad raacin ah, maadaama haatan masiirkiisa inta badan ay go'aamin doonaan wixii ka soo baxa halkaasi, maadaama ay Laascaanood tahay juquraafi ahaan gobolladii waqooyi ee mustacmaradda Ingiriiska. Inkastoo ay dadka deegaankaas si weyn u diideen inaanay haba yaraatay aqbalayn nidaamka Somaliland ee gooni goosadka, laakiinse dadka siyaasadda rogroga ee taxliiliya ayaa sheegaya haddii ay Somaliland midnimo qaadato Soomaaliya ah, mar kasta reer Laascaanood waxay taagan yihiin khasaaraha halka ugu hooseysa oo mar kasta waxaa lumaya saamigooda. Laakiin reer Laascaanood mar kasta waxay wax ku yihiin inay xalka ka baadi doonaan Hargeysa haddii ay isticmaalaan caqliga saliimka ee siyaasadda. Anigu sidaas ma dhihin, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ee tabnigaa leh. Laakiinse waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Garaad Jaamac iyo Cabdulqaadir Fidhiyo oo ah labada mas-uul ee ugu saameynta badan reer SSC, oo iyagu allabari u arka wadahadaladii ka soo baxay dalkaasi Jabuuti ee sideedda qodob ahaa, kuwaasi oo lagu shaaciyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u amba qaadi doonaan wadahadaladii. Ila daawo, waa kan muuqaalku ee daaqada wageliyo. Fogeeya, fogeeya.
Aanan lahayn oo dawladdu leedahay mid baan ugu daraya. Sarkaal kastaaba darajadu haysta mid ha ku darsado. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ansixiso, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mid ha ku darsado, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawlima dhammaan. Ilaahay madaalayaalow, hawlima dhammaane. Hawshiina halkii iyo meel ka daran, halkii iyo meel ka daran ha laga, insha Allahu tacaala, ha laga hayo oo waddanka gaarhayayaalow, ebo ka sokow nin lagu seexdow ha seexan, tolkiin idinku hurdaa, eebba ka sokow. Dadaalka halkii ha laga wado, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. In maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ha lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qaraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi: Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaawad.
In xitaa kuwii shalay ina garaacayay aynu gacan qabow ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyadaad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Taran badan Allah idin siiyo, taran badan Allah idin siiyo. Saxaafaddu waa ruantii, waa run, dhallinyarada saxaafadda iyo xilliyo adag iyo wakhti adag oo cidna wax ku siinayn bay soo shaqeeyeene, Allaha barbaariyo, cilmiga iyo caqligaba Allah u kordhiyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa arkaayo weli kama muuqato qalab fara badane, qalabka Allah idiin siyaadiyo. Dowladda Allah idiin barakeeyo, Allah hay-ado kaloo fara badan oo idin taageera Allah idiin keeno, insha Allahu tacaala. Tababar iyo cilmi iyo cudud iyo caqliba Allah idiin waxeeyo. Dhabarkiinnana Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo. Sidaad warka iyaga u faafinaysaan wanaagsan, dadkiinna Allah u tarmiyo oo ha badiyo, oo dad iyo duunyaba Allah idin buuxiyo. Midnimaynu Ilaahay weydiisannay, Allahayna siiyo. Nabadgelyaynu Ilaahay weydiisannay, Allah inagu irsaaqo. Jannatu firdowsa Allah inagu kulmiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyadaad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Taran badan Allah idin siiyo, taran badan Allah idin siiyo. Saxaafaddu waa ruantii, waa run, dhallinyarada saxaafadda iyo xilliyo adag iyo wakhti adag oo cidna wax ku siinayn bay soo shaqeeyeene, Allaha barbaariyo, cilmiga iyo caqligaba Allah u kordhiyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa arkaayo weli kama muuqato qalab fara badane, qalabka Allah idiin siyaadiyo. Dowladda Allah idiin barakeeyo, Allah hay-ado kaloo fara badan oo idin taageera Allah idiin keeno, insha Allahu tacaala. Tababar iyo cilmi iyo cudud iyo caqliba Allah idiin waxeeyo. Dhabarkiinnana Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo, Allaha tarmiyo. Sidaad warka iyaga u faafinaysaan wanaagsan, dadkiinna Allah u tarmiyo oo ha badiyo, oo dad iyo duunyaba Allah idin buuxiyo. Midnimaynu Ilaahay weydiisannay, Allahayna siiyo. Nabadgelyaynu Ilaahay weydiisannay, Allah inagu irsaaqo. Jannatu firdowsa Allah inagu kulmiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.